Qaliinkan oo socon doona muddo 3 isbuuc ah ayaa waxaa iskugu jira indho fiiqis iyo daaweyn indhaha oo si bilaash ah looga sameynayo dad gaaraya ku dhawaad 500 oo qof oo danyar ah oo aan awoodin inay iska bixiyaan qarashaadka qaliinka indhaha. Waxaana iska kaashatay hay'adda Bisha Cas Turki iyo National Eye Hospital Center. Qaar ka mid ah bukaanadii ka faa'iideystay qaliimada loo sameeyey ee warbaahinta qaranka la hadlay ayaa waxa ay sheegeen in si wanaagsan ay uga faa'iideysteen, ayagoo uga mahadceliyay hay'adda Dr. Koshin oo ah dhakhtarka fulinayay qaliinka.
Alxamdulilah, bacd alxamdulilah qali, alxamdulilah beeslaan nin fiigi, alxamdulilah. Ilaahay mahadle, ma inga mahadyaane, Ilaahay mahadisku soko hay'ado anka mahadyaane noo shilingna nin qaadna, dhibaato kale nin jeestin, ahsan wiingan nin gali. Ilaahay anjaasi aakhiradii yon abaajo, Ilaahay aakhir anka jaasi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Qaliintii waa galnay. Ilaahay dadkiinagu badbaa, Ilaahay khayr Allah siiyo, unukuna Ilaahay caafimaad allana siiyo. Qaliinka waa galnay.
Qaar ka mid ah dadka mutadawiciinta ay caawinayay dadka danyarta ah ayaa waxay sheegeen inay diyaar u yihiin in mar waliba ay u shaqeyn doonaan bulshadooda.
Türk Kızılay olarak Somali genelinde katarak hastaların tespit edilerek ücretsiz olarak tedavi edilebilmesi için katarak ameliyatı projemizi hayata geçirdik.
Hay'adda Bisha Cas ee Turkiga iyada oo ka duuleysa arrintaasi waxa ay guud ahaan Soomaaliya ka bilowday barnaamij qaliin oo indhafiiqis ah oo lacag la'aan ah iyo in la ogaado dadka u baahan indhafiiqintaasi.
Waxaana sameynaynaa 512 qof oo bukaan ah, insha Allahu tacala, ayaa ka faa'iidaysanaya barnaamijkan. Waxaana ka fulinaynaa isbitaalkan Muqdisho ku yaala, National. Cid walba waxaan u rajeynaynaa, insha Allahu tacala, inay ka faa'iidaystaan barnaamijkan, ololahan lacag la'aanta ah oo indhaha lagu fiiqayo.
Waxaa laga qaban doonaa Soomaaliya koonfurteeda, magaalada Muqdisho, magaalada Doolow iyo Gaalkacyo, iyadoo la fulin doono 512 patient ah in loo sameeyo qaliinka la yidhahdo cataracta ama caadka laga qaado. Insha Allah dadkaas Soomaaliyeed ee lasoo gaarsiiyey deeqdaas waxaan rajaynayaa in ay sida ugu fiican uga faa'iidaystaan.
Dr. Maxamed Cabdulaahi Kooshin oo ah agaasimaha isbitaalka National Eye Center ayaa waxa uu sheegay inay bilaabeen wejiga labaad qaliinka indhaha iyo daaweyntooda oo si bilaash ah loogu sameynayo dadkaan awoodin in ay iska bixiyaan qarashaadka indho fiiqista iyo daaweyntooda.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaah subxaana watacaala ayaa mahadsan oo noo suurtageliyey maanta inaan bilowno phase-kii koowaad oo indhafiiqa oo ay iska kaashanayaan isbitaalka National Eye Center, hay'adda Turki Kizilay iyo Aftadar Organization. Mashruuca indhafiiqa ah ayaa waxaa ka faa'iideysan doona dad gaaraya ilaa 500 oo qof oo isugu jiro dad maaragtay indhaha ka xanuunsan waxba arkaynin iyo dad maaragtay u baahan qalino awood u lahayn inay maaragtay ay tagaan xarumaha caafimaadka. Adeega indhafiiqa ah waa mid lacag la'aan ah. Hadda wuxuu ka socdaa isbitaalka National Eye Center. Phase-kiisa koowaadna waxaa lagu qaban doonaa isbitaalka National Eye Hospital, ayadoo phase-ka labaadna insha Allah lagu qaban doono gobollada Soomaaliyeed. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa inay isbitaalka yimaadaan kana faa'iidaystaan adeegyadan samafalka.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Muqdisho.